Muuqaalkan aad u jeedaan waa taliye Odowaa Yuusuf Raage oo qorigiisa qaatay, welibana ku guulaystay inuu dib u qabsado magaalada amba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saaka aroortii ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waxaa u suurto gashay markii hore inay magaalada la wareegaan amba ay gudaha u galaan, balse Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale amba saraakiil kale oo goobta ku sugnaa oo dib kaga baxay degmada, way u suurtageli weyday in ay nastaan amba ay hurdo fiican helaan, iyaga oo ku dhaartay inay dib u qabsan doonaan Aadan Yabaal. Taas ayaana dhacday oo ciidanka mar kale ayay dib ula wareegeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Odowaa Yuusuf Raage oo gasha seefta kala baxay, welibana awooddiisa la soo baxay oo muujiyey guushan weyn oo uu gaaray ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa oo si weyn dadweynaha Soomaaliyeed ugu farxi doonaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka inoo saar, sidoo kalena like saar muuqaalka oo sii share garay. Magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe saaka waxaa ka dhacay dagaal culus, kaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya oo magaalada gacanta ku hayay amba ku sugnaa, iyo sidoo kale koox ka tirsan Al-Shabaab oo magaalada saddex jiho ka soo weeraray. Dagaalka muddo ayuu socday. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay, maadaama la soo kadiyey dagaalkana xilli hore lagu soo qaaday, in markii dambe ay qaab xeelada ay kaga baxeen oo ciidanka laga saaray. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ma tegin meel ka dheer degmada oo duleedkeeda ayay tageen, waxaana la sheegay in ciidan fara badan oo gurmada ay heleen, waxaana ciidankaasi qaybo ka mid ay ka yimaadeen gobolka Hiiraan. Odowaa Yuusuf Raage qorigiisa ayuu qaatay sida xogtu ay sheegayso, taas oo keentay inay ciidamadu dhiirigelin fara badan ay helaan, welibana qaab geesinimo ay ku dagaalamaan, maadaama Odowaa Yuusuf Raage dagaalka uu qayb kaga jiray. Saacado ka hor waxaa la xaqiijiyey in ciidanka dowladda uu hogaaminayo Odowaa Yuusuf Raage ay mar kale dib ula wareegeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in saaka Al-Shabaab ay mar gacanta ku dhigeen, balse hadda ciidanka dowladdu ay u suurta gashay inay dib ula wareegaan. Ciidan Odowaa Yuusuf Raage uu wato ayaa magaalada gudaha u galay sida xogtu ay tilmaamayso. Magaalada Aadan Yabaal waa magaalo muhiim oo istiraatiiji ah, waxaana muddo ku sugnaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana halkaasi la geeyey saanad iyo sidoo kale hub oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heleen. Waxaana sidoo kale goobtaasi dhowr jeer tagay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taas waxay suurtagelisay in magaalada ay noqoto goob muhiim oo istiraatiiji ah, waxayna keentay in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya magaaladaasi ay saldhig weyn oo military oo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee magaalada keliya ee inta ugu badan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya awood buuxda iyo weliba xarun saldhig oo hub fara badan u yaalo oo halkaasi ku yaalay. Ilaa hadda lama xaqiijin ama ma jirto xog tilmaamaysa in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen hubkii ciidanka dowladda ee halkaasi yaalay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay haysay xogta ku saabsan in Al-Shabaab ay ku soo wajahan yihiin Aadan Yabaal, balse ay ka gaabiyeen inay ka hortagaan. Dhowr maalmood isxigay ayaa la sheegay xogtu inay ciidanka soo gaaraysay, welibana ay la wadaagayeen dad ku sugan goobaha ay Al-Shabaab joogeen amba ay isku abaabulayeen. Taas waxay noqotay ceeb weyn oo ciidanka dowladda saraakiishooda ku dhacday maanta, maadaama Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gudaha magaalada galaan. Aadan Yabaal lama aaminsanayn in taasi ay ka dhici karto, balse ciidanka dowladda oo feejignaantu ay ku yar tahay, balse ogaa xogta Al-Shabaab inay kusoo wajahan yihiin, arrintaasna ka gaabiyey, ayay xogtu sheegaysaa in hadda madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani gaartay, welibana si weyn suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda saraakiisha ciidanka dowladda ee howlgalka hogaaminaya ee ku sugnaa halkaasi ay cawaaqib la kulmi doonaan. Ilaa hadda lama oga sidoo kale in Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuuto oo halkaasi joogay in ciidanka si fudud ay magaalada kaga baxaan, balse abaabulkooda inay dib isku soo abaabulaan waxay noqotay inay magaalada mar kale gacanta ku dhigaan sida xogtu ay sheegayso. Laakiin waxaa xusud mudan in goobta ay tahay goob dagaal oo saacad weliba wax walba isbedeli karaan, oo ciidanka dowladdu ay suurtagal noqon karto inay mar kale dib kaga baxaan oo Al-Shabaab ay ku soo laabtaan. Laakiin hadda sida wararku sheegayaan magaalada dib ayay kaga baxeen Al-Shabaab oo ciidanka dowladda ayaa ku sugan. Sidoo kalena ilaa iyo hadda ciidanka dowladdu waxay wararku sheegayaan inay baaritaano wadaan, maadaama magaalada gudaha dhowr saacadood ay Al-Shabaab ku sugnaayeen amba ay joogeen.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna waxaa lagu eedeynayaa iyadoo dagaal uu socdo oo ciidanka dowladda magaalo muhiima laga qabsaday inuu arrimo doorasho saf u galo amba uu ku mashquulo. Taasi dadku way ku eedeynayaan oo waxay leeyihiin taa beddelkeeda waxay ahayd inuu ciidanka dowladda ee dagaal kula jira Al-Shabaab inuu dhiirigelin badan siiyo oo Aadan Yabaal saf ka galo. Laakiin taasi ma dhicin oo saaka doorasho lagu murunsan yahay oo mucaaradku ay ka soo horjeedaan ayuu ra'iisul wasaaruhu saf dheer u galay, iyadoo ciidanka dowladdu dagaal adag uu ku socdo oo deegaanadii muhiimka ee Al-Shabaab 2 sano iyo bar ka hor laga qabsaday ay mar kale dib ugu soo laabanayaan.
Maanta waa maalin kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay dadkeenna iyo shacabkeenna oo ay degmadanina ay ugu horrayso ay helayaan maanta xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee ay dastuurkooda uu siiyey, oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiisi dastuuriga ahayd. Qofkuu rabo uu ku dooranayo, asagana suu rabo u kambeyn garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay bays u tahay inaan dhisanno dawlad midaba'da ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaadhsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyeynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyeynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan, maanta halkan usoo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaanku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdanada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshan ay ka bilaabataa. Marka hambali ayaan lehay mar kale, aad aad u mahadsantihin.